Ninkii raba inuu wax xukumo oo madax sharaf yeesho oo madaxweyne noqdo, waa inuu dalka u turo, waa inuu dadka u turo, waa inuu nabadoonadiisa ou taageero. Haddii aanan helin taageero bulshada ka helin, dowladda ka helin, mucaaradka ka helin, ma shaqay karno, ra'yigeena inuu guulaysamaa. Sida la og yahay, shirkan wuxuu u daaran yahay maantay nabadgelyada gobolka Banaadir xoojinteeda. Waxaa kaloo rabnaa inaan u mahad celinno siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka oo habeenkii Jimcaha ahay xoogaa xasarad jirtay joojiyey oo Ilaahay uu maash ku manaystay arrintaas. Ayagana waa u mahad celihaynaa oo waxaan leenahay Ilahay idinka jiseeyo iyo inta ka aqbashaba. Intaas kadib, sida la og yahay, beledkaana wuxuu ku naaloonaya hadda waxa la yidhaha nabad in muddo ah. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda waxay ku naaloonayeen nabadgelyo weliba maaragtay taam ah oo mid lagu faani kara ah. Intii ka shaqaysay oo nabadgelyada, ciidanka nabadgelyada u horeeyaanna waa u mahad celihaynaa haddaana odayaasha dhaqanka ee gobolka Banaadir. Intaas kadib, waxaan rabnaa shirkan inuu dhalo dhowr waxyaabood oon isleenaha bulshada waxay u yihiin lafdhabar. Waxaan rabnaa inaan ka soo saarna shirkan, haddii Alla idmo, guddi. Guddigaas wuxuu u adeegi doonaa bulshada cabashadeedana inay dhegaystaan oo dadka Soomaaliyeed oo dhibka qabaahe ay ka soo gudbiyaan ama ka dhegaystaan cabashadooda. Waxaa kaleetoon rabnaa guddigaasi inay la xaajoodaan dowladda iyo mucaaradka, ay la fadhiistaan labadaba si loo nabadgelyada gobolka oon isleenahay cabsi badanaa ka jirta haddii aan juhdi badan la gelin. Marka mudanayaal, waa mahadsantihiin. Waxaa meesha fadhaa waa labeynta odayaasha dhaqanka iyo weliba duubabkoodii. Marka mar koobaad iyo mar labaad iyo ka badanba, shirkaana waa u muhiim nabadda gobolka Banaadir. Waxaa kaloo u muhiim yahay dowladnimada iyo adkeynteeda. Waxaa kaloo u muhiim yahay isfahamka mucaaradka iyo maaragtay dowladda. Marka waxaan rabnaa annagu, sida la og yahay, waxaan nahay dhaqan. Dhaqanku madaxweynena ma noqdo, wasiirana ma noqdo, ra'iisul wasaareyaal ma noqdo, agaasimayaal ma noqdo. Dowray leeyihiin muhiim ah oo la yidhaahdo dowrka nabadgelyada. Marka waxaan rabnaa, sida la og yahay, odayaasha siyaasiyiintu inay maaragtay ku taageeraan oy ka aqbalaan nabadgelyada. Maxaa yeelay annaga waxaa nahay bulshada lafdhabarkeedii, labeenteedii. Waxaana rabnaa mar walba in la helo nabadgelyo wax lagu dhiso, dowladdu ay maaragtay mahadiso, bulshadu mahadiso, mucaaradku mahadiso. Dad meeluusan joogin oo nabadu ka jirna dowladna kama dhalato, lagumana noolaado. Nabaddu ummadda dhan iyo degaanka iyo dadka ku noole waxay u tahay nolol. Meelaan nabadu ka jirin nolol kama jirto. Marka waxaan rabnaa, haddii aanan helin taageero bulshada ka helin, dowladda ka helin, mucaaradka ka helin, ma shaqay karno, ra'yigeena inuu guulaysamaa. Waxaan ka codsanaynaa marka dowladda inayna aqbasho baaqeenna, aqbasho, na taageerto, na xoojiso. Mucaaradkana asagana intaasoo kalean ka rabnaa. Intaas haddii la helo, waxaa la helaa deganaan siyaasadeed, waxaa la helaa deganaan nabadgelyo, waxaa la helaa deganaan bulsho. Intaasaan codsanaynaa. Waxaan leenahay hana la xoojiyo, hana la taageero. Sida la ogyahay, meelaha ay maaragtay waddanka Soomaalida ka mida oo odayaashu ay xoogga ka leeyihiin nabadgelyaa ka jirta. Marka dadka Soomaalida waa isku mid, kalama nasab badna, kalama caqli badna, kalama horeeyaan. Marka meeshii odayaasha laga taageero, nabadgelya heli, xasilooniya heli, waxay helee nolol bulsho oo dhammaystiran. Marka waxaan ka codsanaynaa siyaasiyiinteenna inaysan odayaashooda aysan xaqirin, yaraysan, xoojiyaan, la shaqeeyaan, taageeraan. Bulshadana taasaan ka codsayna ayagana. Qof aan la taageerin oon la xoojin oon ra'yigiisa la qaadina ma shaqay karo. Marka waxaan leenahay waa inay ogaadaan.
Waxaan u shaqaynaynaa waa iyaga. Qora qora ku taag iyo midi midi ku taag iyo waxaas ma shaqaynayaan. Waxay wax lagu yaha waxaa waaye nabadgelyada. Ninkii raba inuu wax xukumo oo madax sharaf yeesho oo madaxweyne noqdo, waa inuu dalka u turo, waa inuu dadka u turo, waa inuu nabadoonadiisa ou taageero, ou la shaqeeyo, ou aqoonsado, ou xoojiyo. Saasaa sharaf lagu yeelana. Maxaa yeele annaga kursi uma doonayno. Waxaan ka shaqeynaa waa nabadgelyo, waa nolosha dadka, waa deganaan. Marka taas waxaan rabnaa inay dadka bulshada Soomaaliyeed ogaadaan, siyaasiyiintu ogaadaan, dowladdu ogaato, qof kastoo wax garta oo waddankan ku nool waa inuu ogaadaan. Waxaa la taageeri karaa wax lagu yahay waxaa weeye nabadgelyada. Nabadgelyada aan xoojino, aan ka wada shaqayno, saasaa lagu heli karaa nolol dhammaystiran iyo horumar. Marka waxaan leenahay arrintaas waa inay naga dhaadhacdaa, waa inaan aqbalnaa meelaan joognaba. Waxaan u sheegaynaa dowladda Soomaaliya oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu horeeyo, waa inay nabadgelyada xaqiijisaa, waa in ciidanka nabadgelyada la taageero, waa in la xoojiyo. Qofkii madax rabaa waa inuu nabadgelyada taageero, cidda ka shaqaysana taageero la xoojiyo oo loo yeelo idimo uu ku shaqeeyo. Marka koobaad iyo mar labaad waa mahadsantihiin. Bulshadeenna waxaan ka codsanaynaa, waa u fadhinaa wixii cabashaha noo keenan annaga insha Allah meel geeyihiin haddii Allah.
Waa la hadlay ujeeddada isu-imaadka iyo shirkaana waxaa ka hadasha akhyaarta iga horeysa. Waxaa waaye dhaqankii Hawiye oo magaalada Muqdisho joogay ayaa isu yimid, waxayna taageerayeen nabadda. Xoogaa yar waa la shakiyey maalin dhaweed, waxaa laga baqay in dhib dhaco, aa laga cabsaday. Haddii cabsidii timidna ragaa u istaagay oo duubab iyo siyaasiyiinba ay ku jiraan u istaageen. Dab ka shidnaay markaas oo laga baqayo, qof walba ay ka baqaysa inuu gubana, xoogaa biyaa lagu shubay. Waxaan ku taageeraynaa shirkan, yani khiyaartii u istaagtaan leenahay waa mahadsantihiin, sidii ugaaskii, Ugaas Maxamuud iyo imaankii iyo niman siyaasiyiin oo kamid Ugaas Dhegey, raggaasaa istaagay ugo ka wakiila dadka meeshan fadhiya iyo dadka ka maqanba. Waxayna u tageen niman siyaasiyiina oo xoogaa dhib sheeganaya. Waa uga mahad celina ayagana aqbalada ay ka aqbaleen. Haddaad war sheegto aan lagaa yeelin, waa wax roob bacaad ku da'ay, xabadu kama jirto. Ayagana waa mahadsanyihiinaan leenaha. Waxayna hoggaansameen oy aqbaleen dadkii ka mudnaay oo duub lahay oo siyaasiyiin lahay oo walaalka ahay oo nabadda ugu baaqay ay ka aqbaleen. Dowladduna waa ka aqbashay. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Dadkan waa dhaqan, dhaqanna siyaasad kuulama taagno. Wuxuu ka shaqeynaa kaliya inay nabaddu waarto. Col iyo nabad waxaan danaynaynaa annagu nabad, yani col ma la danayaayo. Marka nabaddaas inay hirgasho aan isugu nimid isula sheegno kuna baaqaynaa. Haddii la yidhaahdo intii aqbashay haddii loogu tagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Warka akhyaarti iga horeysaa tiri oo waxba kama dhinna, waa mahadsantihiin aan leenahay intii u istaagtay, intii ka aqbashaba aad ay u mahadsan yihiin.
Intaa kadib shirkan wuxuu daba socdaa shaqaaqadii maalmo dhoweed ka dhacday magaalada Muqdisho ayuu daba socdaa. Sida la ogyahay, magaalada Muqdisho waa magaalada madaxdii Soomaaliya, waa caasimadii Soomaaliyeed, waa muraayadii dalka. Wixii dhimasho iyo dhaawac iyo qalalaase iyo dhib ka dhacayna waa ka tacsiyeynaynaa. Magaalada Muqdisho nabadgelyadeeda iyo horumarka ka socdana waxaan leenahay, haddaan nahay waxgaradka meeshaan fadhiya oo aan cod dheer ku leenahay, nabadgelyada iyo horumarka magaalada Muqdisho ka socda waxaan leenahay gorgortan ma gasho, arrintaas waa joogsi. Intaa kadib shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay, 3 sano ka hor magaaladan dhibkii ka dhici jiray, qaraxyadii laamiyada ka dhici jiray, hoteelada ka dhici jiray, suuqyada ka dhici jiray, isgoosyada ka dhici jiray, waad ogtihiin. Dadkii berimagoydada ahaa ee dadkan indhaha magaalada Muqdisho u ahaa ee masaajidada iyo suuqyada iyo waddooyinka lagu dili jirayna waad ogtihiin. 3 sano ka hor waad xasuusitiin magaaladan sidii dhibaatada iyo culayskii hadda aan ka soo sheegay oo intaana waxgaradoo ay sheegto isku raacsan tahay ee dhici jira waad ogtihiin. Waxaan leenahay gadaal ha u noqonina. Maanta magaalada sida ay tahay, amnigeeda iyo horumarkeeda iyo meesha ay wax marayaan waad ogtihiin. Shacabka magaalada Muqdisho waxaan leenahay arrintaas barbardhiga. 3 sano ka hor meesha aad joogtiin iyo maanta meesha aad joogtaan iyo meeshii aad joogteen isbarbar dhiga.
Waxaan rabaa warkayga inaan uga baxo saddex nuqdo. Nuqdada koowaad, waxaan leenahay shacabka cabanaya ee cabashada qaba, cabashadiina yaan la siyaasadeen, cabashadiina yaan la marin habaabin. Meesha ay qusaydo iyo dowladda iyo maxkamadaha iyo maaragtaa meelaha loogu talagala marsiiya. Haddii la siyaasadeeyo oo farsamo xumo idinku dhacdo oo cabashadiinna maaragtaa turjubaad kale laga bixiyo, waxaan leeyahay mudankeedii maaha. Dowladdana waxaan ugu baaqaynaa inay cabashada shacabka cabanaya dhegaysato. Waa ognahay shacab badan oo lala fadhiistay, dad badan oo cabashadooda dhegaystay, laakiin cabashada shacabka waa in la dhegaysto. Dowladdana saasaan ugu baaqayna. Waxaan leenahay madaxda dalkan hamiga uga jiro oo maaragtaa inay xukumaan rabaa, waxaan rabnaa madaxdaas inaan ugu baaqno, nidhaanno dalkan waxaad u tafaxaydanaydiin oo aad rabtiin inaad xukuntiin, shuruucda iyo maaragtaa dastuurka iyo waxa u degsanna in la ilaaliyaan soo jeedinayna. Waxaan soo jeedinaynaa madaxweynaha iyo dowladda mandatekeeda in lagula shaqeeyo, in lagu ixtiraamo, inay joogsi noqoto, si berri nin walba la doorto sidii horey loogu soo shaqeeyana loola shaqeeyo, qof walba mandatekiisa in lagula shaqeeyo. Waxaan rabaa inaan warkeyga ku soo gebangebayo. Waxaan rabaa shacabka inaan ugu baaqo amniga magaalada iyo horumarka magaaladan ka socda, dhismayaasha, waddooyinka, dabaqyada, meeshaan quruxda ka socota waxaa u sababa amniga. Waxaan rabaa hay-adaha amniga ee arrintaa ka shaqeeyey iyo maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe culays saartay intaba inaan u mahad celinno, laakiin shacabka waxaan ugu baaqaynaa arrintaas inay noqoto arrin lama dhaafaana, arrin gacanta lagu hayo, arrinaan gorgortan, arrinaan cidna laga aqbalin wixii amniga iyo horumarka magaalada Muqdisho ee hore u socda inaan gadaal loo celiyo, cidna inaan laga aqbalin. Waxaan rabaa warkaas inaan uga baxo madaxdii, siyaasiyiintii, xildhibaanadii, senataradii, ganacsatadii, duubabkii arrintaas maalintii hameenkii Jimcada ahayd dhexqabateeyey khilaafkii iyo qalalaasihii asbuucii lasoo dhaafay, maalmihii lasoo dhaafay magaaladan ka jiray, maaragta meeshay dhigeen oo meel wanaagsan dhigay oo maaragta arrintaas qabtana waa u mahad celinayna. Waxgaradka meeshaan fadhiyana waxay diyaar yihiin in arrintaas meesheeda lagu hayo, meesheeda lagu xakameeyo, si amniga magaalada Muqdisho iyo wax heshiis lagu yahay kaliya lagu wada socdo, qaybna inaan ka noqonno. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.